Xaflad shahaadooyin loogu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka socota safaaradaha Soomaaliya iyo Sacuudiga, ayaa waxay ka dhacday magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Afrika. Wariyahayaga ah Abuukar Cabdi Maxamed ayaa warbixintaasi inoo haya.
Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliye ka kala socotay safaaradaha Soomaaliya iyo Sacuudiga ay ku leeyihiin dalkani Koonfur Afrika, xubno ka socday Ururka Islaamka ee South Africa iyo marti sharaf kala duwan oo isugu jiray Soomaaliya, ajinabi, waalidiinta ay caruurtooda wax ka bartaan madarasada Imaamu Bukhaari iyo qaybaha kala duwan ee Soomaalida ku nool magaalada Pretoria. Maamulaha madarasada Imaamu Bukhaari ee magaalada Pretoria, Sheekh Maxamed Xakaar, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha lagu qabtay xafladani. Waxa uuna sheegay in ardayda wax ka barata madarasada loo dhigay ilaa iyo sideed maado oo diini ah, islamarkaana ay maanta qaadanayaan shahaadooyin kala duwan.
Anoo soo kokoobahaya, ardadu maadada Qur-aanka marka laga tago, maadooyin kaleeto bay dhigtaan. Ilaa siddeed maado bay ardadu qaataan oo ay dhigtaan, ayakoo siddeeddaa maado ee mustawahooda iyo siday kale yihiin ay ku kala dhigtaan.
Sheekh Maxamuud Cadar oo ah gudoomiyaha golaha fulinta hay-adda culummada Albayaan oo gacanta ku haya inta badan masaajidda iyo goobaha waxbarashada ay Soomaalida ku leeyihiin dalkani Koonfur Afrika, ayaa waalidiinta ugu baaqay in ay kaalin weyn ka qaataan waxbarashada caruurtooda.
Waxaan rabaa inaan baraarujiyo ahmiyadda ay tacliintu leedahay. Waxaa og tihiin Ilaahay subxaanahu caza wajalla Qur'aanka wuxuu ku sheegay: "Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Waxaa uun Ilaahay ka cabsada oo keli ah dadka cilmiga iska leh.
Sheekh Qorane Cabdi oo ka mid aas-aasayaashii hay-adda culummada Albayaan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ku dhowaad 20 sano ay ka shaqaynayaan dalkani Koonfur Afrika, hay-adda Albayaan ay ka sameeyeen ku dhowaad 15 goob waxbarasho oo isla markaana ay dhigtaan 2500 oo arday oo isugu jira Soomaali iyo ajinabi kale.
Shay kasta oo Ilaahay daraaddii loo wado, shay kasta oo Ilaahay daraaddii maaragtay loola qasto, inuu maxaan ku idhaahdaa uu meel gaadhayo. Majliska Bayaan waxaa hoos timaadda taqriiban hadda in ku dhow 15 madaraso. Waxa hadafka rasmiga ee Majlisulbayaan uu leeyahay waa dadka dacwada in la gaadhsiiyo.
U qaabilsanaha arrimaha diinta safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Cumar Axmed, oo madasha hadal kooban ka jeediyey, ayaa Soomaalida ku ammaanay in ay yihiin dad ku wanaagsan diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka.
I visited actually many, many schools there in Ramadan when I was there. And actually we see something is make you happy. That the children was writing the Quran when they write.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalkani Koonfur Afrika, Ismaaciil Cabdalla Soomane, ayaa isna hadalka waxa uu ugu baaqay waalidiinta Soomaalida iyo qaybaha bulshada in ay taageeraan maamulka iyo macalimiinta madarasada si hawsha ay hayaan usii wanaagsanaato.
Dadku inay isxilqaamaan. Qofka adiga ubadkaaga wax baraya, weliba noloshiisa iyo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa waxa ugu fiican qofka baraya, wax la siisan kara ma leh, wax la siisan kara ma jiraan. Marka waxaan u baahannahay inaan masaajidka taageerno, inaan madrasada taageerno, dadka gacanta ku haya ee macallimiinta ee ubadkeenna tarbiyeeya in gacan la siiya runtii waajib ay noqonaysaa.
Mas-uuliyiinta madasha isugu yimid ayaa si wada jira waxay hadiyado u guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii la qaaday iyo kuwii ugu wanaagsanaa fasalada. Waxaa sidoo kale hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee magaalada Pretoria oo ka mid ahaa arday iyo Qur'aanka iyo axkaamta kale ee diiniga halkaasi ka baranayay.
Macallimiintii soo saaray aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mahaddoodana wax la soo koobi kara ma aha, waxaan halkaan ku magaciisay karnana ma ahan, laakiin waxaan keliya oo leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Marka waalidiinta haddaynu nahay, madarisadu iyo waxan ma socon karaan haddaan xagga dhaqaalaha, macallimiinta iyo maamulka iyo madarisadaba laga mataqaana laga taageerin, ma socon karto.
Ilmahaygoon alifka kala sixi karin, hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin, hingaada number one ka gala wiilkayga sanadkii hore, haddana gabadheeda jus iyo haafay waxay ka gashay number one. Macallimiinta 100% u mahad celinayaa. Ilaaha awal mahadsan.
Abubakar Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Pretoria, dalka Koonfur Afrika.